Ciladi makaa haysataa TikTokgaaga, hadday tahay dhanka fariimaha, hadday tahay dhanka followga ama cilad kaleba? Maanta ayaan doonayaa inaan muuqaalkan kooban idinku sharaxo qaabka dhibaatooyinkaasi uga gudbi kar lahayd haddii aad TikTokga markaas isticmaashid, oo aad muuqaalkii hore aan kaga hadlayay dhanka TikTokga iyo fariimaha qaabka la isugu diro aad su-aalo fara badan igu soo weydiiseen. Marka waxaan doonayaa inaan qayb kamid a ku faahfaahiyo. Kolley mawduuc wuu fara badan yahay, arrimo fara badan baa lagaga hadli doonaa. Qaybta koowaad aan ku bilaabaynaa maanta waxay tahay qaybta followga. Cid ma follow garayn kartaa, ama haddii aad tahay follow gare ma kuu diidaya? Taas ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaa laga yaabaa halka aan wadnaa in laftooda dhibaatooyinka kale ku haysta lafteeda ku fududeeya. Markaa muuqaalka daawo haddii aad wax dhibaata ah TikTokga ka tirsanaysid. Dhowr si ayaad markaa arrinta followga aad u xallin karaysaa haddii aanad cid follow garayn karayn ama aanad cidi kusoo follow garayn karayn. Waxaa laga yaabaa in followgaagu taagan yahay sababtaa dadka ayaan kusoo follow garayn karaynba, ama adiga ayaa qof follow garaynaya, kadib markiiba dib buu isaga boodaya. Maxay tahay ciladu? Sidaad u xallin karaysaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagaya. Qaybta koowaad marka ugu horeysa ugu fudud ee easyga ah ayaanu ku bilaabi doonaa. Waxaad u baahan tahay inaad teleefonkaaga marka hore aad nadiifisid. Number one, qaabkaad u nadiifinaysaa waxay tahay saddexdaa dhibcood ee profilkaaga ku yaala ayaad tegaysaa, kadibna settingska qaybta ugu hooseysa qoraalada uu kusoo baxaya imka way badiyeenba, qaybta settingska ayaad tegaysaa. Kadib marka kuusoo saaro hoos ayaa kor baad u jiidaysaa, kadib si qaybta hoose kugu soo baxdo halka free space ayaad tegaysaa, qaybta ugu sarreysa ayaad delete odhanaysaa, oo markaasi wixii kale jee ah ama crash ah ayuu kaa saarayaa oo mobilkaaga ayuu ku nadiifinaya. Intaa markaa samaysid, isku day inaad TikTokgaaga tuurtid suu markaasi refresh kugu noqdo aad dib isku soo furtid. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Sidee hadduu intaa aan sameeyo uu xalismi waayo, sidaan ku xalinaya? Process ayaa jira uu TikTok system ahaan kugu sheegaya qaabkaad u baahan tahay ama aad u xallin karaysid ama dhibaatadaas u xallin karaysid. Isku day inuu teleefonkaagu ama TikTokgaagu uu update yahay. Tag haddaad iPhone isticmaalaysid ama markaasi Samsung aad isticmaalaysid, halka doona ha noqdo, Play Storeka ama Apple Storeka, kadibna ku qor TikTok, eeg inuu updateka ugu dambeeyey yahay oo aad isticmaalaysid versionka ugu dambeeyey ee TikToka. Kadibna markaad ku dhufatid, wuu ku saaray hadduu update u baahan yahay, update garee. Marba internetka ayaa ku xidhan tahay, waqti bay qaadanaysaa. Markaad updatekaagu ku dhamaado, halkaa kasoo gal oo TikTokaaga dib ugu soo laabo. Eeg inaad cid follow garayn karaysid. Haddii aan weli cid follow garayn karayn, haddaba iminka xal kale ayaanu keenaynaa. Halkaa kale wuxuu yahay inaad report garaysid oo aad TikToka ka report garaysid dhibaatada ku haysata. Tan waxaad u isticmaali karaysaa dhibaato kastoo ku haysata, maaha keliya ta followga ama messageka ama cilad kale. Wax kastoo dhibaato oo TikToka kaaga dhimaada ama cid aad doonaysa inaad report garaysid, TikTokaaga dhexdiisa waad ka report garayn kartaa. Marka qaybtan ayaanu eegaynaa. Haddaba sidaa u report garayn karaya? Labada dhibcood xagga sare ku yaalla ayaad tegaysaa, kadibna settingska ayaad imanaysaa, kadibna daaqadaada hoos ayaad wadaysaa, report problem ayaad tegaysaa, kadibna list dheer ayuu kusoo saaraya. Waxaad raadinaysaa xagga qaybaha sare ku taallaa, sidaad ku aragtaan meesha la yidhaahdo interaction ama interaction, haddaad labada kelmadood kala jirtid ama interaction. Markaa ku dhufatid, waxyaaba fara badan buu kusoo saarayaa. Maxaad dhibaatadu ka haysataa aad report garaynaysaa? Ma message, ma likes, ma followers, mise bla bla? Haddaad followga ciladaadu tahay, iminka maadaama mawduuca followga ka hadlaynay, follow ku dhufo. Markaa follow ku dhufatid, daaqada ayuu kusoo saaraya halka ay ku qoran tahay "Unable to follow user", ma awoodo inaan qof isticmaala TikToka aan follow gareeyo, ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna list dheer ayaa kusoo baxaya. Liiskaasi waxa ku qoran waxyaabaha hore soo sameynay. Number one, inaad eegtid inuu telefonka, inuu TikTokgaagu updateka u dambeeyay yahay, inaad wixii crasha meesha ka saartay, waxyaaba fara badan oo noocaas. Kadibna hoos ayaa u soconaysaa, maadaama waxaas oo hore soo sameynay, qaybta ugu hooseysa ee no ay ku qoran tahay, waxaasoo informationa imay caawin. Markaasi no markaa ku dhufatid, noga meesha ku saaraya wuu ku mahad celinaya reportkaad report garaysay. Kadibna qoraal yaroo hoose halkii nooga imanaya, qoraalkaasaad kusoo dhufanaysaa. Markaas si aad fariintaada si toosa aad ugu dirtid, daaqad ayaa kusoo baxaysa. Daaqadaasi xagga sare waxaad ku qoraysaa fariin qurux badan oo gaaban oo la fahmi karo, adoo u sheegaya TikToka in aad u baahan tahay in lagu caawiyo, sababtoo ah cid ma follow garayn kartid, ama haddii aad dhibaato kale ka cabsan karaysid, halkaas aad ugu qori karaysaa. Xagga hoose waxaa ku yaala meel aad sawirada dhigi kartid, ama aad screenshot intaad kasoo qaadid TikTokgaaga dhexdiisa, ama aad videoba ka duubtid, screen recording aad ku samaysid adigoo follow garaynaya oo dib isaga tuurayo, oo sikino yararoo koobana ayaad u diri karaysaa. Kadibna submit baad odhanaysaa, fariintaasaa ku dirsamaysaa. Muddo yaroo kooban kadib TikTok fariin ayuu kusoo diraya isagoo kule dhibaatadaadii waanu xalinay, haddana cid waad follow garayn karaysaa. Haddii aad ka heshay, follow garee fadlan, si aan muuqaalada kale uga soo hadalno, annaga dhiirigala aan nagu noqoto. Haddii aad wax kale ka cabanaysidna, commentiga noogu soo qor, halkan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Waa Axmed Baqayo idin leh dadad wacan. Qof kastaaba wixii cilmiga u baahan yahay nala soo wadaago. Alcilmu bayna talaamiid.